Wada qoran karto. Waa in horta aynu maqaanaysaa aynu dee wax waa free market ba dhaqaalaha weeye.
Suuqa xorta.
Suuqa xorta ee horta inaan dadka ay dhiirigeliyaa investmentka, soo jiidashada international inta adduunka soo jiidsata, aanu dadkii shaqo qoraya. Markaad imanka adoo kale timaado tahay, waxaan sameynayaa business baan abuuranayaa, intaas qof baan shaqaale gelinaya, inaan ku kabaa weeye. Oo policy siyaasadii South East Asia little tires aan sameynaa, oo qofkii la yimaada fikrad oo reer Somaliland doonaya inuu implement gareeyo, hirgeliyo fikradaas oo shaqo abuura oo dhaqaale kordhisa, inay dowladda caawisaa weeye. Waxaan sameynaa Somaliland Investment Board waxaa la yidhaha, xafiis qura oo si xafiisya badan ee dadku ka caajisa aana tegin, meel qura ka soo baxa go-aanka investmentku, Somaliland Maalgelinta ee qaran ayaan sameynaa boardkaas oo within 72 hours qofka uu dhamaynaya oo corruption ku jira baan doonaya insha Allah sameyna.
Guddida maalgelinta. Gabagabada waynu imanaynaa. Haddiiba aad guulaysato, waxaa jira wada hadallo Somaliland iyo Soomaaliya u socda oo haatan dee aad ogtahay halkay ku dambeeyeen, adiguna role badan baad ku lahayd oo ilaa bilowgii gacantaad kula jirtay. Maxaa kaaga mid yahay?
Anigu waxa weeye qorshe aanu horta wax kasta road plan baan leeyahay, plan action baan leeyahay, action plan baan leeyahay. Soomaaliya arrinteeda annagaa la soo wareegina, gacantaan ku dhigina. Waxaan doonaynaa inaan Soomaaliya halkan dadkooda qabaa'ilkooda ku shirina. Soomaaliya ma heshiinin, say isku dileen, waa col wada yaalla. Waxaan jecelnahay inaan halkan ugu sameyno bottom up approach u sameyno, oonu markaan iyaga dhexdooda nabad ka abuurno, isa saamaxaan. Dadku isdilaa waa la saamaxaa, iyagu ma kala maarmayaan. Annagu waan kala maarno, laba wadan oo isku darsamanayaan, laakiin annaga imika reer Awdal iyo reer Sool ma kala maarno, waan isku qasabnaya wada noolaan, laanna geographica ba Ilahay isku xidhay, iyaguna ma kala maarmayaan. Marka instead inay ay samaysaan dowlado qabaa'ila oo murankii sii badaya, horta waxaan sameynaa dowlad midaysan oo sameyna, waan ka baabiinaa dowlad goboleedka. Decentralization ha samaysteen, ha heshiiyeen. Marka iyaga oo Soomaaliya administrationkoodii dowladdii Soomaaliya 60kii ku darsanay, iyagoo shapekeedii leh iyo annaga oo reeritii leh lixdankeegii oo dhisan, waan wada hadlaynaa, waanu doodinaa. Anu waxaan leeyahay, war annaga waxa ii aragtaa anugu Soomaaliya inay dan u tahay inagoo parallel two states walaala noqono.